Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Cudurdaar yaroon ka bixinaya cashar kitaabka waxaan wadi doonaa kashfa shubahaad oo dhammaad inoo maraya. Xoogaa mashquulna waa jiray, xanuun iyo qandho iyo waxbana waa jireen. Alxamdulilah, waa ladanahay. Kitaabka waan dhameyneynaa insha Allahu tacaala. Kutubtii kale iyo casharadii kale aan wadi lahayna waa soo sheegi doonaa biidni illaahi jala wacalaa, ilahay idankiis. Kitaabku wuxuu soo marayay dhammaadkiisii. Sheikhu wuxuu yidhi laba aayadood ayaan idin xasuusinayaa. Aayadda koowaad wuxuu yihi, wuxuu kaga waramay aayaddii Alla uu ku yidhi: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiini kadib. Oo nimanka aayadahaas kusoo degeen oo Alla uu gaalnimada ku xukminayey ay ahaayeen saxaabada nebiga qaar ka mid oo dagaalkii Tabuuk ee Romaanka nebigu ku qaaday caleyhi salaatu wasalaam nebiga la socday sanadkii sagaalaad ee hijrada. Sheikhu wuxuu yihi haddii dad nebiga la socday oo saxaabo ahaa arrin ay ku kaftameen ay ku gaaloobeen, ka warrama gaalnimo la cadaysto, gaalo lagu garab istaagay ama mushrikiin lagu garab istaagay ama dawaaqiid la ayiday ama baqdin loo sameeyey gaalo laga baqayo darteed iyo mustaqbalka ama wax kugu dhacaan gaalnimo loo sameeyey, gaalo loo ayiday oo xaqa looga leexday. Haddii ninkii kaftamaya jihaadka ku socday gaalnimo lagu xukumay, Allah ka warramaya Qur-aanka inay yidhaahdeen: "Inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab." Cayaariya kaftan baynageed waa iska tiimbanayna, sheekada jidkaan ku jarayna dherarkiisa. Markaasaa loogu jawaabay: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiini kadib. Sheikh wuxuu ku tusinayaa dadkii mansabkaa lahaa ee saxaabo nebiga la socday, jihaad ula socday, hadday kaftan ku gaaloobeen, ka waran qof zamankan jooga, saxaabina aan ahayn, jihaadna aan ku jirin, erayada uu ku hadlayo ama dhaqanka uu sameynayo gaalnimada kuma gaaloobayo? Kana ka mudan gaalnimada wey. Si loo fahmo, sheikhu qisada saas uu soo qaatay. Aayad kaloo haddana ka hadlay oo dad badan cudurdaar ka dhigtaan, kufrigooda cudurdaar uga dhigtaan, mana noqon doonto, waan arki doonaa insha Allah. Walaayatu thaaniya, aayadda labaad buu yihi sheikhu aan idin xasuusinayo, qowlullahi tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye: "Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi." Ninkii Ilaahay ku gaaloobay iimaankiisii kadib, mar iimaan qaatay kadib ayuu Alle ku kufriyey, kaas macnaha Alle ma cafinayo wey, ilaa man, ilaa mid mooye, ukriha, la khasbay, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisuna ku xasilan yahay iimaankii oo iimaanka uu rumaysan yahay xaqa iyo towxiidka. Walaakin, laakiin waxaa gaalnimo la Ilaahay uusan cafinayn man sharaxa bilkufri sadran, ninkii ku waasiciya gaalnimada laabta u waasiciyo oo laabta si fiican u qaabilo, ogolaadaa laga wadaa kufriga. Fa calayhim, kuwaas gaalnimada ogolaaday, ama hala khasbo ama yaan la khasbine, gadabun min Allahi, cala Ilaahay baa dushooda ahaatay. Walahum cadaabun cadiimun, cadaab weynna way leeyihiin. Daalika, arrinkaana waxaa ugu wacan gaalnimada ay ogolaadeen, biannahum mustaxabu alxayaati dunya, waxay ka jeclaysteen nolosha adduunyo ayay ka jeclaysteen cala alaakhirati, aakhiro. Aakhiro iyo adduun ayay adduunyada doorteen. Taasaa kalifaysa in naftooda inay badbaadiyaan ama ganacsigooda ama adduunyadooda darteed ay gaalnimada u ayidaan. Marka aakhiray waxay ka jeclaysteen adduunya, adduunyay doorteen. Falam yacdur illaahu, Alla uma cudur daarin, min haaulaa'i, dadka la soo sheegay, ilaa man ukriha, ilaa kii la khasbay mooye. Alle cid kale uma cudur daaray. Marka ikraahin waa laga hadli doonaa. Maca kowni qalbihi, iyadoo weliba qalbigiisu uu yahay mutma'inan biliimaan, mid iimaanka ku dhegan oo ku xasiloon oo afka baarkiisa gaaladii wax kala tusay si uu lafihiisa u badbaadiyo. Wa amaa gayru haada, laakiin qofkii aan kaas la khasbaya ahayn, faqad kafara bacda iimaanihi, iimaankiisii kadib buu gaaloobayaa oo gaaloobay. Sawaa'an, waxaa isku mid ah inuu gaafacalahu ha u sameeyo gaalnimada khawfan, baqdin. Marka ikraah iyo khawf labay kala taha, ogaada. Khawf qofkii oo la baqdin geliyo loo goodiye keliya waay, oo cagajugleyn darteed gaalnimadii u ogolaaday, taaquudki inuu ayido, iyo ikraah oo loo nafta loogu yimid qofka haddii uusan saas samaynna nafta in laga qaadayo oo la dilayo ay u caddaatay, labay kala tahay.
Taa laftigeeda xad leh oo sanam baa u sujuud, haddii kale lagu dilaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay kheyrkii caabud oo haddii kale lagu dilaya, lagaa yeeli maayo, Ilahay kaa yeeli maayo. Nafta kuma badbaadin karti kufri, kufri ah shirki. Waan u tegi doonaa axaadiistii nabiga ka sugnaatay. Waxaa kaloo la iska yeeli Ilahay inuu aflagaadeeyo qofku oo markaasaa lagu badbaadiyo, maya. Ama kitaabka Qur-aanka inuu ku istaago, maya, lagaa yeeli maayo. Waxaas ikraah maaha. Cafwan. Sawaan waxaa isku mid a facalahu inuu gaalnimada u sameeyey khawfan baqdin, aw tamacan ama rajo uu gaalada ka leeyahay darteed, aw mudaaraatin liaxadin ama qof kale meermeerintiis oho berri ama wareegga kugu soo dhacaa, saan amay kugu dhacdaa dambaa ku jirta, wareeggaa dambe uu ka baqayo ayuu saa u sameynaya. Aw mashaxatan biwatanihi ama wadan jacayl, wadaninimo u sameeyey. Islaamnimo ma aha, waa wadani, wadankayga jeclaada. Qaar badan baa wadanka ka hormariya Ilaahay. Wataniya la yihahdo waa kufri. Dalkayga iyo ciideyda iyo calankayga igala weyn maxay buu dhihi islaamnimadiiba iyo Ilaah iyo rasuulkiisa. Markaasuu dalka difaaciisa u dhimanaya, Ilaahay iyo rasuulkiisana waxba uusan u arag. Laga yaabo daaquud inuu dalkii hagayo, daaquudkiibuu taageeraya wadaniyo darteed. Anigu ninka hogaamiya dan kama libi, lakin waddankan difaacaya, calankan difaacaya, ciidan difaacaya. Waayo calanka iyo ciidda waa difaacday, kitaab Ilaahayna waa laga diiday, kuwa maamulaya waa diideene. Ilahay xaggiisa ka war haddaad dhimato oo markaa lagugu dilo adoo waddan difaacaya, kitaab Ilaahay iyo sunna Nebi Maxamedna aan shaqo ku lahayn. Qaar baad arkaysaa cadowga Ilaahay ka mid ah oo culamada ictisaam ka mid ah, xataa taariku salaadku waa shahiid. Mar baan gaar uga hadli doonaa hebel Idris zindiiqa la yidhaahdo. Marka aw mashaxatan biwatanihi ama wadan jacayl buu gaalnimo u sameeyey oo gaalo u garab istaagay, aw ahlihi ama ahalkiisa iyo maalkiisa qaraabadiisu u garab istaagay gaalnimada, aw cashiiratihi ama jifadiisa darteed ayuu gaalnimada u ayiday oo tawxiidkii muwaxidiinta uga hor yimid, aw maalihi ama maalkiisa dartii ayuu diintiisa u khilaafo gaalada u taageeray, aw facalahu ama wuu u sameeyey kufriga calaa wajhi lmasxi, qaaf kaftan iyo cayaar cayaara, aw ligayri dalika min alaqraad, ama kuwo kale oo ka mid a hadafyo kale qofku aqraad, sababo kale inay ku xambaaraan gaalnimada, ila almukrah, mid la khasbay mooye. Khasbidda marka laga waramayaa, walaayatu aayaddu tadullu waxay ku tusinaysaa calaa hada min jihatayn. Aayaddan waxay arrintan laba dhinac bay kaa tusaysaa. Jihada koowaad, aluulaa qowluhu ilaa man ukriha, qowlka Alle odhanaya ilaa kii la khasbay mooye. Falam yastathni illaahu, Alla kama soo reebin dadka kale gaaloobaya, ilaa man ukriha, ilaa kii la khasbay mooye. Wa macluuman waxaana la og yahay ana alinsaana laa yukrah, bini aadamka inaan la khasbi karin, ilaa cala alcamali, ilaa ficil inuu sameeye mooye, aw ilkalaami, ama afkiisa wax ka soo baxa mooye, nina qalbigiisa ma khasbi karo. Wa amaa caqiidatu lqalbi, laakiin caqiidada qalbigiisa ku jirta, falaa yukrahu calayha axad, qofna qof ma khasbi karo. Cafwan, qalbigayga waxa ku jira nina ma khasbi karo, wax kale kama dhigi karo. Camalka la isu ogol yahay marka in lagu badbaado maxaa ka mid ah? Xeeladaysi, gaaladii in loo dhalacdeeyo iyagoo dabaaldegaya lala dabaaldego, in lala murugoodo iyagoo murugoonaya, in maaragtay loo muujiyo in iyaga la garab taagan yahay, wax lamida oo adoo naftaada u baqay wey, inay ku dilayaanna ay caddaatay, laakiin kitaab ku istaag buu ku yidhi, Ilaahay cay buu ku yidhi, yacni qof muslima kan dil, markaa dishaa lagu badbaadinayaa buu ku yidhi, marka kan disho isku badbaadi, isaga dil. Nin muslim xirxiran baa lagu keenay, kan baa lagu yahay tooreedan ku dhufo, adna waa lagu sii daynaya, kuma lagaa yeeli maayo xag Ilahay waxaas o dhan. Bal nebigu wuxuu ka hadlay shirki, isagoo Abudar u dardaarmayo, laa tushrik billahi, Allah u shirk yeeli buu yidhi Abudarda weligaa, wain tuxraq wain tuqطac, ha lagu jarjaro, aw tuxraqa, ha lagu gubo, ha lagu googooyo ama ha lagu gooyo. Xadiis saxiixa wa. Iyo xadiidkii kale ka warramaya labadii nin ee muslimiinta ee soo agmaray qolada sanamka caabudeysa oo la yidhi sanamkan u gowraca, oo midudidina waxba uma gowracna, way dileen, jannadu gala yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Kii kale la yidhi adigana haye u gowrac, qarib, Waxaana maxaa maha yiri dubaab tixsi soo qaada, tixsi laftigiisa qurbaan ka dhig bay dhaheen. Tixsi buu sanamka magaciisa ku gowracay, naartuu galay yiri nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. In la dilayana wuu ogaa, naar buuna ku galay. Xadiidkaas Axmed buu ku sugan, saxiix. Marka shirki lagaa yeeli maayo. Ilahay inaad u shariig yeesho naftaada kuma badbaadin kartid. Waxyaabaha kaloo xeeladaysiga wax laga hadlayo. Qeybta labaad aayaddu waxay tiri: athaaniya qowl llahi tacaala. Halkaa inoo jooga insha allahu tacaala qeybta koowaad, qeybta kale cashar kalean ka dhigi doonaa biidni illahi jala wacala.